Problemkeeda waana daayay, ma fahanti?
Waxaan islaana
Sababtoo problem bay khaati billah baan ka taagnayn, haddana Ilaahayna dhaafi. Warkeeda dhan ha nagu soo qaadin. Gurigan hadduu maqlo warkeeda si kale u noqdaa. Ha soo qaadin. Shh, waa la aamusaa. Soo diyaari had dadkan reerahan u sheeg. Aye, maanta inaan safar aadnaan rabnaa, kow dheh, waa baxaynaaye. Maxaa ku fadhiisiiso inaan baxna ma rabin? Maxaa dhacay?
Safar, safar ma anaa?
Haa, safar Waa safar surprise allah.
Safar xagee?
Waa qofku markaa wax u suubinaysid looma sheego.
Ma Shaqadaadii iyo Shaqadaadii miyaa?
Surprise waay. Halkaasay wax nooga horeeyaan.
Ma waxbaan ku diyaariyaa dhar iyo alaab iyo miyaan ku
Ma aha shaqa, ma aha shaqa, ma aha.
Ha.
Annaga dhanaa baxayno, macalaa gabadhaadii, macalaa hooyo, anaga dhan waa baxaynaa, safar bana.
Maxaa soo kordhay jama? Safar oo kadis la iskaga dhigayaa oo la isbixinayaa ma?
Haa dee, sababta aan kuu sheegaa, waxaan raba dalxiis inaan aadno, ma fahanti? Dalxiis maadaama aad problem dhan kusoo martay, problem lagu geystay oo dee dhibaato badan martay, ilmana waqti badan aad raadinaysay oo maantana ilmihii haysatid, macnaha waxaan rabaa jawi inaan kaa soo bedelo, maskaxda aad soo dejisid, buuqii hore aad iska hilmaantid, wixii kusoo maray ka mayra, ma maqli jirtid?
Soo mara ka meer ha.
Haa, hadda waxaan rabaa marka inaad ka maydhatid oo meel dalxiis, meel hawo leh, meel bad leh, meel qurux badan, neecaw leh oo maskaxdaada ku degayso inaan wada tago. Macalaa gabadhaada hataa na raaci. Islaantaa weyn aa umalaysa ani inay ii weyn tahay, na raaci, dhib ma laha. Ani gabadhaada weli maad itusin mogti, waa markii ugu horreysa aan arkaya gabadhaadi.
Gabadheeda aabbaheeda labaad baad tahay, mas-uul baad ka tahay.
Ee gabar yaraa iiga sheekaysata, gabar yar baad iiga sheekaysay. Anigu wixii waxaa iga dhigtay gabar yar baad iiga dhigtay, waa gabar weyn dee.
Way iska kortay gabadheeda. Hadda way iska kortay, waa wax dhaqa si fiican loo soo koriyey. Haddaba waxaa leedahay macadsacdii iyo waxaana raacdo oo
Guddi waa baxaynaa, saddex qof leenahay, saddexdana ayaa caynay.
Oo Hooyana.
Afar afar. Afar afar, hooyo.
Ay, hooyo maad u sheegtay marka inaan baxaniyo waxaas?
Hooyo waan u sheegay, hooyo weli ma sheegin.
Shaqadaadiina?
Shaqada dhib malaha, shaqada waan la soo hadlayoo liif baan soo qaatay. Liif waxaa la dhahay, waxaan dhahay 2 wiigaan maqnaana, 14 beri aan rabaa inaan maqnaano. 14-kaa berida waxaan ku dhahay maskaxda si fiican aa loo soo dejisanaya, wareer ma jiro, buuq ma jiro. Adoo maskaxdaada dejistay, xataa ilmaha caloosha ku jira laftirkiisa hataa maskaxda dejisana markuu halkaa tago buuquu ka bixi waaya, ilaan guriga markuu joogay.
Ilma caloosha deji, caloosha ku jira siduu maskaxda u dejisana?
Waa maskaxdu soo dejisanaa. Ada maskaxda markuu u degto, asagana maskaxda u degayso, fahmaysa? Buuquu ka bixi waaya ilmihii. Saa darteed baan kuleeyahay, adiga markaad niyada maskaxdaada ee dejisan tahay oo macnaha fikirkii hore iyo wixii hore ay kaa baxaan, moogta fikirka ma fiicno, ilmaha dhibaato u geysan karaa fikirkaada maskaxda, ma fahamti? Ilmaha markaa waa dega, asaga laftirkiisa maskaxdiisa waa dega, si fiican buu caloosha ugu dhex jiraa. Marka saasaan ugu talagalay safarka inaan wada tagno. Marka waxaa subisaa cawadaan baxayna, cawada, cawada.
Caawadan kadiisay nagaga dhigay.
Haa dee.
Diyaarsano, wax habaysano.
4 saac.
Hooyaday la hadlo oon u yeedho oon maxaa la dhahay gabadhayda la hadlo soo maaha.
Waqti baa haysataa, isdeji, waqti baa haysataa. 4 saac habeenimo waay hadda. Maanta waqti baa haysataa. Waxaan dhan dadkan u sheeg, hooyaan u sheegayaa, waxaan dhan waan kala habeynaynaa. Marka waxaa subtaa dharkaada ugu fiican oo ugu qurux badan soo qaado, waa yaacaynaa.
Okay.
Habeenimaan baxaynaa. Tareen baan rabnaa inaan fulno, tareen, xataa bas ma fulno, tareen baan fulnaa. Tareen 4 saacadood, 5 saacadood buu nagu geynaa. Waa tagna, meesha waa joogna. Soo diyaari. Reeraha dhanna u sheeg.
Dhageyso, midaan ku weydiiyey. Naagta may kula soo hadashay?
Naagtee?
Ayaanti.
Ha igu soo qaadin naagtaas, ani warkeeda ma rabe. Naagtaa dhan ha igu soo qaadin.
Habarartaa iyo waxaana faamilkii wax
Waa soo qaylinayeen, laakiin dhib ma laha.
Taleefon bay kasoo qaylinayeen.
Haa, way qaylinayeen, problem ma laha, ka soco. Problemkeeda waana daayay, ma fahanti?
Waxaan islaana
Sababtoo problem bay khaati billah baan ka taagnayn, haddana Ilaahayna dhaafi. Warkeeda dhan ha nagu soo qaadin. Gurigan hadduu maqlo warkeeda si kale u noqdaa. Ha soo qaadin. Shh, waa la aamusaa. Soo diyaari had dadkan reerahan u sheeg. Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo.
Fiican tahay?
Aad baa u fiicana bale ma jiro.
Maanta waan baxaynaa, safar baan aadinaya, kac isdiyaari, bal labiso, cawadaan baxaynaa.
Safarkan aan isku sheegin hoos la iska soo gela maxay tahay?
Safarku waa surprise, alla surprise.
Intaa soconaa hooyo?
Dee dalxiis baan u soconnaa.
Maya, hadda meel hebel inay dhahdo suma fiicnayn, bal meeshan aan ku qanacsanay.
Mombasa. Mombasa u soconnaa.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Ee.
Ma rabo, kuleelka ama ku nacba, ma rabo.
Hoy macana, waa Mombasa, waa dalxiis, waa meel aan laga tegin meesha.
Gabadhan xaamilo way, uur bay leedahay, kuleelkaasaan dhigi karana ku dhacaas.
Ayadaama ugu talagalaba surprisekaas, moogtahay? Maskaxdaan usoo bedelaya.
Isdhaafnay miya macnaa isdhaafnay?
Ma aha, waxaan rabaa xoogo maskaxda.
Kilifi iyo Laamu afidaana aadno.
Way macaanay.
Maya, maya, Kilifi Malindi iyo meelahaas.
Niman baan soo Hotel weyn baan bugareeyey oo badda kor saaran baan bugareeyey. Baddaa si fiican u arkaysaa, hawo macaan baad qaadanaysaa, ayada stresskii waxaan haysto iyo problemkii waxa dhan ee ka mayro.
Waa run, kamayra wax kusoo maray.
Haa.
Waa run abo.
Ayada saasaan u rabaa.
Haye, hadda marka hooyo macaan horta dhegeyso.
Fahansantay? Haddaan ayada israacaynana dee adi kaama tegaya, inteen kaaga tegaya?
Maya. Maba kala arna, ilaahayna ma kala rabay, dhegeyso horta marka.
Mise hooyo waa iska joogaya, adiga aan kaa tagay?
Hooyaa la iiga tagay.
Adi keligaa guriga iska jooga.
Ilaahay kelina ma dhigo, keli waa karaahiyo. Ilaahu keli hay dhigin, ilaahu kelinimo ayadaan kaa magan gala.
Haye.
Ilaahu awlaadeyda hayga dhex bixinin.
Maxaa jir Haye.
Dhegeyso. Midaan kuu sheega horta, maandhow wixii dhici lahaa way dhaceen.
Haye.
Horaa loo yidhi carabi ilkaa isku dhawa, ayaguna waa isqoomaan. Gabar baad isqabteen, walaashaa waad kala tagteen. Horta waxaan rabaa horta dhegeysa.
Gabadha hawlaha igu soo qaadan gabadhaas.
Maya, kow waxaan rabaa horta inaad iska cafiso, cafili misaax.
Maxaa cafisay?
Dee waa isqabi jirteen, carabi ilkaa isku dhow waa isqabaan, waxyaaba inaad isku qabateena macquul eh.
Ma
Horta iska cafi, ma cafise? Gabadhan kaloo aad qabto waa xaamilo, bil mooye beri uma harin, beri mooye bil uma harin. Buuqa iyo khayrada iyo problemka naagaha uurka waa laga ilaaliyaa.
Ee saa darteed
Adiguna beryahan saanaa sida suuxaanyada u warwareegaysaa.
Saa darteed Mombasa u geynaya ani.
Ma jeclaysaa. Cunug tarta ay dhashana dhib la'aan baa
Cunug deer intee ka yartay? Way macaana, yariddaa dhihintay, gabadha waa gabar weyne.
War ama ha weynaato ama ha yaraatay, adiga dhib la'aan dhalay, ma ila qirta mismaada ila qirin?
Midaan kuu sheegaya. Maya, waan wadooyaa ayada, hataa waan ku darooyaa, ilaan kama tegi karin, meel aan uga tag ma lahayn.
Maya, aniga Maba ka tegi kartid oo macnaha habartiyaa rabaa gabadheedana ma raba meelay ka jirta adduunka ma jirtee. Gabadhaa sirta aan ku dhahay, macnaha ixtiraamka aabaheed ay ka heli laheed ay ka hesho.
Hadda hooyo, war mid waan kuu sheegaa. Reerka soo wacayaan, wereerinayaan, habareer hataa 10 jeer ay soo wacay. Maxaa dhacay? Waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray, ma qarararo maxay tahay?
Maya, owlaada waalidiintu dhaleen ma kala tagaan.
Ya.
Waa la isku celceliyaa maanta dhan, maanta xagga maamada ka soconaana, inta musiga ka soconaa, waa waxay Soomaaliya la degweysay, dadku ay guryaha ugu duban.
Haa, problemka igu soo celiya marka.
dadaa iska Madax la isku galaa sida loodii.
Problemka igu soo celiya marka, problem baan ka baxay.
Maya, Cid kuu soo wada ma jirto, has dhibin.
Haa, u sheeg, habaryar u sheeg.
Adigana malaay badda ku jira xawaajigiis tumoosaa oo cid kuu soo wada ma jirto.
Habaryar u sheeg, aniga mar dambe ha igu soo celinin islaantaas.
Wareerinin adigana.
Hana isoo wicinin.
Toobigii aad ii wado oo safarka ahaa ii wad, gabadhaas iga dhaaf.
Haa. Cawadaan baxaynaa.
Haye.
4 saacaan baxaynaa.
4 saac.
Haa.
Insha Allah bidnillahi alkariim waa isku raacnay.
Dariska soo salsalaan, 2 wiigna waa maqnaana, 14 beri aan maqnaanayna.
14 beri waa wax yar, bisha nooga dhigi lahayd.
14-ka beri waa si fiican maskaxda u dejisay. Adaa xataa maskaxda hoy dejisay.
Ah, way daash, Way daash, way daash.
Way ku daashay, qayle iyo buuqsa ugu dhex jirtay iyo dhibaato. Hadda waa si fiican usoo layr qabow baad qaadanaysaa.
Ayo.
Nairobi waxaa ka baxaysaa problemkeeda.
Insha Allah.
Eh.
Khayr, Nairobi waan ku nasqabay, dhibka ma qabin, alxamdulilah iyo hooyo.
Yucub ma ku geynaa marka?
Haddaan rabno waa aadaynaa, hayo.
Bas, hadda Nairobi iska fadhi.
Ayo, soo dhawo hooyo.
Mombaasana waa aadina caawa.
Hayo.
Isdiyaari.
Hooyo.
Sharaf.
Iska habeenaye. Jamaa ma wada hadasheen?
Horta hooyo waan wada hadalnay.
Hey.
Ilaahay idinkeeda hadduu leeyahay, horta abooney, Soomaali waxay tiri horta samraa sidkiisa helo.
Sax.
Wax walbo oon xumaanan kugu samayn jiray waxay dhan sidii memerigii isa saxlan igu soo noqnoqonaya, saas TV camal horteeda uga daawanaya.
Haye.
Horta waa iisoo samartay.
Waan gartay.
Waalidkaana waa aho, dhib la'aan baa ku dhalay, wiilkaygaana ku qabo, laakiin si wanaagsan kugulamaana dhaqmin. Maalin aan ku wanaajiyey, Ilaah baana dilayo, naftan waa la iska qaadahay, si wanaagsan kugulamaana dhaqmin, laakiin waad ii samirtay.
Hooyo, maxaad ka wadaa nacam si wanaagsan kulamaan soo dhaqmin iyo waxaa?
Hadda Sidii aan kugula hadli jiray iyo waxaan kugu samayn jiray iyo handadaadii iyo caydii iyo, horta Ilaahay iga dhaafo, Ilaahay ha iga cafiyo. Mideeda kale, gabadhii aniga aan ehelka ka dhigtay oo walaashay dhashay oo waalidkaan u ahaa iyo adiga marka la isbarbar dhigo, 100% adiga qof fiican ah. Iyada oo aan waalidku ahaa oo walaashay dhashay oon habreerteed ahaa bay waxa ogaa igu samaysay, sidaa ogayd iyo cayse, aysan habarnimo ii xeerin, waalidnimo ii xeerinin, wiilkayga inuu qabo aysan ii xeerinin. Haddana waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid hee bay geeridu dhibaysaa. Hadda iyadaa timid waana baxday. Hadda alcumuum warkii oo kooban, waa soconnaa annaga.
Jamaa baa ii sheegay saaka. Inuu kula soo hadlayana uu ii sheegay.
Safar baan Safar baan nahay. Adigay noqotay meelaad iiga hartid.
Ma jirto. Weliba adiga keligaa mee, adiga gabadhaadaba. Gabadhaada dhib la'aan baan dhalnay, eeye baan u ahay, wiilka gabadheyda qabaa dhashay. Haddii booskii hooyadaa ay u geli lahayd baan ugu jiraa, anigana anaa mushkaa saaraayo, ma fahante? Hadda waa kaasaa wada jir baan ku baxaynaa.
Horta hooye macaane, horta aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanay sodoha adoo kale inay sodohay noqoto. Hooyo, hooyo horta xun ma jirto.
Shaar qalad baan galay.
Soo Gartay maaha, hooyo xun horta ma jirto, waa la isfahmi laayahay mooyaane. Gabar kastana sodohdeed hadday u samirto ninka ay jeceshahay, ay laabta gashanayso ama ilmo inay u dhasho ay rabto, hooyadii haddii ay u samirto oy hayadaa badiso, oy dhulkeeda isku xajiso iyo gurigeeda isku xajiso, horta hooyo wax ka xumaanaya male. Soo gartay maa? Marka dambena maamadu iyada isgarata sida maanta oo kale oo tiraahdo gabadhaydii qalad baan galay, iga raalaho. Laakiin shalay toole hooyo macaan, markaad gabadhaada habarta u dhisisay ama markaad madaxa dhinac iga gujinaysay, haddii aanan ninkaygii reerkayga jeclayn, adigana aanan ku jeclayn, oon albaabkaa ka boodi lahaa, maanta gurigaas hooyo ma dhisnaadeen. Laakiin maanta alxamdulilah, samirkayga dulqaadkayga guriga igu dhisnaa, jacaylan adiga ku jecelahoon ku necbayna waa kuugu samray. Adi laftigaaga hooyo ma xumid, hooyo xunna matid, sodo xunna matid. Qof nasiib leh ayaa hooyo sodohaadu noqotaa, sababtoo adiga waxaad raadinaysa hooyo ilmo uun, waxaad rabtoon wiilkaaga inuu kuu tarmo, intaa waxaad raadinaysa in ilmaad ayay u noqoto dhabta aad saarato. Laakiin alxamdulilah maanta hooyo way dhacday, waxaad doonaysidna waa kuu dalba, maxaad u baahan tahay?
Three, two, action.
Gowdha hooyo, marka alxamdulilah maanta anaaba adig kugu faanayaba, adigaaban rabaaba hooyo inaan cafis ku weydiisto.
Maya hooyo, horta cafali masaabax, cafisku markasta uu fiican yahay in la iscafiyo, naftaa meel loo soo jiro lama yaqaano. Hooyay macaanay, waxaaga iska baangayso, dharkaaga iska aruurso, hadii boorsadii dharkay cunugan shalay kusoo adeegna diyaarso, waxaaga muhiimka dhan qaado, isku dubarido. Hooyaan wacayaa, arrinta safarkaan u sheegaya, ila waa waarid in la wargeliyo waayo. Safarkaan u sheegaya, adigana hadda dhabarkaa kaa dharbaaxdo, ma fahanta? Marka hooyo iska sii hagaagso, go'yaasha waaweyn iyo ha iloobin oo culculus.
Maya, insha Allah hooyo ma iloobayo.
Gabadha dharkeedana baageeda ugu baangaya iyadana.
Maya, adi laftigaaga taada inaan kuu baangeeyo weeyaan, alaabtaada iyo qolkaaga intaan galo wax walba anaa kuu diyaarinaya. Adi hooyo jawigu laakiin siduu kuleeyahay?
Aad baa u fiican hooyo, maasha meeshaasna Meeshaasna waa meel maasha Allah iyo kowdhe.
Inaan soo hawagedisan.
Hooyo macaanay, hadda ani adigana iscafino hooyo macaan.
Alla may hooyo, ani waxba kuuma qabo hooyo.
Cafale masaabax, Cafale masaabax.
Hooyaday baa tahay, waxba kuma qabo.
Hooyo macaan, Hooyo.
Maanta haddaan gurigaygii dhex joogo, ninkaygii igu faraxsan, sodohday igu faraxsan, gabadhaydii, wax walba aan tamaashaadayo, wax hooyo iga maqan haba yaraatee male. Kowdhe, waan ku faraxsanay hooyo macan, dharkan oo dhan iyo waxaana iska laalaaba.
Ayo, Shaqayso, shaqayso, ayo hooyo macaan, ayo.
Qolkaagaan imaana kuwaagaana kuu laalaabaya hadduu Ilaahay Insha Allah.
Ayo, tusbixaygine bal ii raadi hadhow.
Hayo hooyo.
Inaadan macaanta horta dad ku mahadsantahay sida quruxda badan noogu imaatay, nagaga soo war doontay. Anigana waxaan berri haddaadan keenoo imaan lahayn inaan kusoo wacno.
Haye.
Horta annaga safar baan nahay.
Xagee u socoteen abaa?
Waxaan u soconaa wadanka banaankiisa, awalba ka imaanay, haddana meesha baan u soconaa. Haddee waxaan rabaa inaad gabadhaada u duceysid oo dhabarka ka dharbaaxdo oo tiraa hortaada hibe Allah dhigo, maadaama qof uurla ay tahay, waayo ku jama kartaa hooyo, hooyo waa ku dhici karo. Niyadiina inta u dejisaa tiraa hooyo, hadda markasta haddaad maqan tahay dee teleefon baa jiro la iskala hadlaa. Ani waxaan jeclahay inaad hadda agteeda ku dhasho, laakiin hadaad baxda salaam Allah ku yeelo. Horta inaad tiraahdo aan kuugu wacay.
Sax.
Haddii aniga iyo adigana dad waxaan nahay Ilaahay wax iskugu darayoo dee awlaadeyna baa isqabta. Gabadhii anaa habartu ahaan hadee inaad maqashaan umalaya maalintiin wataan kuu sheegay, waa tii la kala tagay iyo wiilka.
Hadda mid raacaysa ayada masoo mid gaare?
Yaan raacaya.
Macnaa gabadha habar joogta.
Waaba la furay, maxaa daba dhiga naag la furay?
Hadda guriga idiin joogto guriga?
May, waa baxda gurigeeda aad waa baxda, ma joogto, ma joogto. Maalintii dhaweytaad aragta ma joogto, waa tagtay, ma fahante? Maalintii dhaweytana waxay u joogtay meherkeedii rabtay. Marka in adeer macaanta gabadhaada meeshan ayadaa boqoradka ah, ayadaa ka tawaaleynayso, xaalka xaalkii hore ma aha, arrinta waa isbedeshe. Marka hadda waxaan rabaa inaa noo duceyso.
Horta waa idin duceynaa, ducadana waa idin daba dhigaa, laakiin waxaan kaa rabaa gabadha yarta hadda waa inaa igu soo wareejiso maadaama aad duceydiin.
Maya, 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 gabadhani gabadheeda ma kala haraan.
Hadda labada gabdhood
Sac iyo weeshiis maba kala haraanba.
Heesaa kay darsan mid ii reeb.
Maya, maya, in adeer macaanto noo ducee, noo ducee, gooska ha nagu qabanin gabadhan iyo gabadheeda. Nin Ilaahay hayay u hayay oo maasha Allah baa Ilaahay dig usoo siiyey, gabadheedana waa gabadhiisoo kale.
Maya, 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 ha ka welwelin gabadhaas inaa isheedu saxar ku dhaco, ha ka shakin, because aabbo fiican haddii adeer maba dhihi karibo, booska aabaheed inuu buuxiyaa hooyadad qabo, ma fahanta? Asagoo wax cunan inuu ayada siiyo jecel yahay. Marka Ilaahay baa iskugu barakeeyey qoyska, waa isku saaran tahaye. Bal duca unbaa ka dhiman, ducadan ku daba dhiga antayda waa siiyeen.
May, waa u duceeyey, insha Allah waana hagaagaysaa, laakiin waxaan jeclaano gabadha yar inaad ii reebtiin oo qalbiga maadaama aad gabadha
Maya, inaadan maya, maya, gooskaan ugu qaban, gooskaan ugu qaban, gooskaan ugu qaban, natuf, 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 adiguna u ducee reerka.
Waa u duceeyey abba, faatixadana wada maranaynaa, Ilaahay meel khayr qabta ha idin geeya idinka dhan.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Haye, hadda saasaan isku ognaa inaad
Hadda ayadana qolkay ku jirtaahe.
Waa dhib male, waa u tegi doonaa.
Salaantuus hayi macaan tahay.
Macaan tahay.
Salaama Allah ku yeelo.
Haya baay. Habboon.
Hooyo.
See tahay?
Haddaan islaad u tagtidee.
Haye, baxowgeeda iga dhabeed miyaa ii sheegaysa?
Haddaan islaa markaan kula soo hadlayay, waxaa islaa gurigaada ugu tagta, aniga Sacdiyaan islaahayn inaan kuu nimaadnaa rabnay, guriga kuugu nimaadno.
Haye.
Haye, warkiisii.
Fiican, hadda waaba isdiyaarisan ba, alaabtaada waaba xirxiroosaaba.
Haa hooyo macaane, saaka warkaasuu keenay, wuxuu dhahay in badan waad soo rafaaday, in badan waad soo silicday, in badan waad soo daashay, xaqiiqan haddana mar maanta waad guulaystay, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan waqti wada qaadano adiga iyo faamilkaba. Kadib waxaan dhahay anigana de gabadhayda ila socotay, gabadhayda kama tegi karee, adiga hooyada iska baxa oo waqti iska soo qaata. Way u diidayba. Wuxuu dhahay gabadha dhib la-aanan dhalay, waa gabadhayda, adi waxaad dhashana anigu waan dhalay. Maxaa la dhahaayey, shalay haddii aan adeer ka dhigayey, maanta gabadhayda weeyaan. Waxa aan qabnay nala qabaysaa, inaan jawigana kuusoo bedelo, maadaama iskoolka fasaxna lagu jiro, tayar inaan kaxayno, adiga ku kaxeeyo, hooyo kaxeeyo, meeshaad rabtiin aan nageeyaa rabaa ku dhahay.
Gabadhan hadda, gabadha yartaa miyay ogoshaa inay idin raacdo hadda mid ku qanacsan tahay?
Haa hooyo.
Mida kale waxaan ku weydiiyey, aabeed hadduu ogaado ka hor arrintaas oo dhibaato kala kulmi mayno?
Hooyo, aabeed muxuu ogaanay? Anigaba hooyadeed baan ah. Meeshuu geyn jiray iyo meeshuu u wadi jiray iyo meeshai tegi jireen ma war baan ka haya aniga. Midda labaad, hooyo macaan, maalin maalmaha kamid daraatii ka horeysa intuu guriga iigu imaaday ayuu siduu doonay ila dhaqmay. Gabadhaydii baan rabaaye, gabadhaydina halkaa rabaaye, saad moodid oo layidhi dib dambe uma dhalaysid. Rabitaan gabadha yar keliya uu rabana maahine, sababu aniga dhiganaya. Laakiin runtaan u sheegay ani, iyadana runtay u sheegtay. Hadalay dhammaanba gabadhayda anaa haysta iminka, anayna ila nooshahay, isaga waxay uga baahan tahay ma jirto. Inaan meeshaan doono u kaxaysto ama safar la baxo ama meeshaan doono tagana cid iga celinaysa male. Hooyo, anigu waan soo daalay, runtaa fiican. Gurigii horena waan kusoo daalay, kan laftigiisa waan kusoo daalay, waan soo rafaaday. Inaan iminka iska nastaan rabaa. Naagtii layla qabay noqoto ayaantii. Hooyay, uurka been buu ahaa, soo riditaankii been buu ahaa oo dusha aniga saaraysa, wixii oo dhan isagoo beena ninka uu dalaaqay, uu furay, iyadoo uu furay guriga dhex joogtay. Taana sabab waxay ka dhigin jirtay abtigaybaa, habartaybaa, gurigii habartay baan joogaa iyo meherkii igala tegay iyo wixii. Laakiin hooyo, marka ayaantiina ad waxay maleegtay maleegtay, aakhir jamaa markii dambe meherkeedii iyo waxay xaq ku lahayd uu siiyey, albaabkaana ka deg buu ku dhahay, gacantaydana anaa ku saaray. Ka sheekay.
Hooy, horta taas waa dhibaato ma lahan, way dhamaatay kowdha. Gabadhaas haddana waa isdhaafteen kolley, gabar walaalood noqoteen, waa wixii idinka dhexeeyo dhan hadda way soo afjarmeen, soo maaha? Yaa wax walbana horta samirkaaga ku gaartay. Waxaa la yidhi waxaan loo samri laguma dheefsado. Maanta heerkaa taagan tahayna adaa isgaarsiiyey oo usoo dulqaadatay. Marka waxaan kuu sheegaa hooyo macaanto, horta waa kuu duceeyey, dhabarkaa kaa dharbaaxay, meeshaa tagtaba meel khayr qabta Allaha kaaga dhigo. Yaa hooyo, ducadeedaad qabtaa. Maxaan ku hadda gabadhaas yartaana yaa layga gulgulo. Hooyo, waa ogtahay gabadhaas adiga sooma aadan korinin, yay arkin xanuun, fahmaysaa hooyo macaan? Gabadhaas intaad maxaan ku irahdaa malab mari karta ii mari, beriyo war iiga imaanin adoogii dhalana hadda doo maqla midhaa. Kulley waxaan kala kulmaya Ilaahay baa oge, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haddana hadda hooyo waa kuusii duceynayaa, khayr badan baa ku rajeynaya insha Allah. Ilaahay meeshaad tagta nabad ha kugu geeyo.
Insha Allah.
Ummaddan hooyo aabba Allah Kaaga dhigo.
samee. Haddana annaga haddaan rabto xaggan ka baxno, taleefanada inan halkan ima shaqaynayan, waad ogtahay. Gabadhaydana waxaan rabaa inta isbuuc u horeeya inaan taleefonkana siiyo, aabaheeda ayna la xidhiidho. Lacala hadduu taleefanadii noo shaqaynin ama iyadoo uuna la hadli waayo, uu guriga kuu imaado, waxaa tirahdaa meeshan yar Bambaasay aadeen, tayar bay Bambaaso geysay, way soo noqonayaan ama hawlay soo qabsan inaan Soomaaliya iyo Etoobiya meelaha ka dhacayna u sheegin.
Insha Allah, Insha Allah.
Midda labaad hadduu Ilaahay Yaa Haye.
Haye, khayr badan hadda cafi Haye hadda.
Haye hooy maca.
Haye hooyo.